Xasan Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa go'aamo ka soo saaray xarumaha caafimaad iyo xanaanooyin kala duwan ee laga dhiso dalka, isagoona wasiirku sheegay ciddii aan ogolaansho ka haysanin wasaaradda caafimaadka inaanay goob caafimaad dalka ka hirgelin karin. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay maruu magaalada Burco kaga qayb galay xalfad.
Midna waan idiin sheegaya, guddoomiyihii deegaanka degmadu waa joogaa, waxa jooga barasaabkii, waxa jooga taliyayaashii ciidamada ayaa jooga. Cidda aan warqad sidan marka xarun la sameynayo caafimaad, haddaanu hindisuhu idinka iman oo aydan si fiican u soo muujin baahida oo meelaba taqanahoo dhulkaa dheer cirkaa dheer ah oo aan meel la aanay uga dhoweyn xarun caafimaad aanay ahayn ama aanay wasaaradda warqad ka sidan, lama dhisi kara, joojiye. Sababta waxaa weeyaan, waxaynu u baahan nahay in caafimaadka lagu ururiyo meelo isa soo gaadhi kara. Laakiin haddii sumad qabiilina ka noqoto, tuulolaba ay tidhaahdo aabbahay goblana anigu melihi, dad ma gaadhsiin karno, khidamaadna iyo servicena ma gaadhsiin karno, dawana ma gaadhsiin karno, shaqaalena ma gaadhsiin karno. Marka waxa weeyaan marwalba itaalkeenna inaynu korro oo aynu xaruntaasu noqoto meel ilaa 20 kilomitir u adeegta, oo inta tuulo ee 20-ka kilomitir u jirta halkaa loogu ururiyo dawadii, dhakhtarkii, umulsadii, neerstii, ambulanskii, halkaa loogu ururiyo. Wixii halkaa loogu qaban kari waayana gaadhigu la soo ordo oo uu keeno isbeddelka weyn keeno. Laakiin haddii ay noqoto halkaasba, waa ogtihiin, isuduwiina waa joogaa, inta maanta shaqaynaysa xarun caafimaad iyo intaan shaqaynaynin waxa badan intaan shaqaynayn. Sababta waxaa weya qorshe laguma dhisin. Qolo diaspora la yahana waaba ina wereersi. Yaa waxaa lala hadlayaa, waxaa laleeyahay reer hebel baa xarun caafimaad dhistay, annagu tooda tegi mayne, dee iyagaa soo dhistay ee noo soo dhisa. Halkaasaa lasoo ururinaya, lacag baa lasoo ururinaya, waa la dhis. Waxa la qabtana waxaa ugu sahlan gidaaro la dhiso, laakiin dadkii iyo dawadii iyo qalabkii iyo gaadhigii iyo waxaasoo dhammi oo soconaya oo bil walba iyo maalin walba u baahan kab iyo lacag iyo maxaan ku dhahay joogtayn weeyaan hawsha caafimaadka iyo hawsha waxbarashadu.
Geesta kale, wasiir Xasan Gaafaadhi ayaa amar ka soo saaray daawooyinka kala duwan ay bixiyaan dowladaha hoose ee dalka, isagoona mas'uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka faray inay daawooyinka ay bixiyaan soo mariyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Dowladda hoose waxay geysaa dawooyin bay bixisaa. Dawooyinka waa inaynu isla egnaa qualitygooda. Dawooyinka waa inay verify garaysaa wasaaradda caafimaadku, ama aad checklist haysataan, checklistkaasu inuu tilmaamayo dawooyinka la geyn karo xarunta caafimaadka iyo weliba meelahay ka yimaadaan. Waxaa badan oo aanu iminka haynaa dawo macaanka ah oo marka biyaha caagadda biyaha lagu rido hadday 72 saacadood ay ku jirto aanay milmayn. Hadda waxaa loogu talagalay si instant inay markaba u milanto, dabadeedna ay dee sokortii kacsanayd ay qofka ay dib u soo celiso. 7 casho ayay caagadii igu jirta, mana milmayso, waxayna taallaa farmasiyadeen. Marka waxyaabahaana inaynu ogaano, la jeegareeyo dawooyinka dhaca, inaa baadhaan idinku kaxaysataan caafimaadka, cidka kaxaysataan, wareegtaan farmasiyada si joogtaa, lacagna ka urursataan oo ku ganaaxdaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.